Maamul dhisan oo isku aadan ayuu ahaa. Ha ahaadee gobolka Gedo wuu kala qaybsan yahay hadda, waxaana kala qaybiyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe ayaana kala qaybisay. Runtii horta gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland sideeda dhan inay iswadato ayaan horta anigu jeclaa. Ha yeeshee waatan hadda sidaan ah. Haddaan si toosa usii gudagalo arrinta, waxaan anigu jeclaan lahaa in loo daayo gobolka, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Gedo doorashada Axmed Madoobe in loo daayo oo xildhibaanadiisii asagoo ay ismaamulaan ayaan anigu jeclaa. Waxa weeyaan waxa halkan ka haysta waa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo haysta. Anigu waxaan ya wuxuu ku haystaa waxa weeyaan in uu asagu waxa weeyaan gobolka Gedo oo isxijiyo, xildhibaanada isxijiyo, wax walba isxijiyo, maxaa la yidhaahdaa, aanu wax dheexaba ku yeelan maamulka iyo awoodda. Wuxuu ka soo horjeedaa Axmed Madoobe, halkaas sidaas ayuu u haystaa. Run ahaantii anigu marnaba ma taageersani. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland ayadaa ishaysatay, ismaamulaysay. Gobolka Gedo waa in faraha lagala baxaa. Maamulka dhisan iyo madaxweynaha ka jira waa in uu maamulaa. Jubbaland leesu daayo oo gobolka Gedo oo waxa weeyaan leesu daayo xildhibaanada Axmed Madoobe, maamulka waxa weeyaan uu maamulo loo daayo. Haddii kale qalalaaso intaan tii ka soo dhacday in ka taagan inay ka dhacdo yaan laga talin. Waxaan anigu jeclaan lahaa sida xildhibaanada cid walbaaho inay ismaamusho, ayadaa ku wanaagsan. Axmed Madoobe in arrinkiisa loo daayo, xildhibaanada iyo waxaa ka soo baxaya, maxaa la yidhaahdaa, si nidaam ah, korjoogto hees ka ahaato dowladdu, masalan korjoogto hees ka ahaato. Marka anigu marnaba ma aaminsani in gobolka Gedo waxa weeyaan lagula dhego oo waxa weeyaan Jubbaland lagula dhego kuraasta sidii Beledweyne iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ka soo dhacday ayuu rabaa Farmaajo meel walba inay u noqoto. Axmed Madoobena waa tii ay waxa weeyaan uu ka laqi waayey marnaba. Marka Farmaajo waxaan dhihi lahaa, niyahow, Jubbaland maamul.